Kadib dadaal iyo wadahadallo istaraatiiji ah oo socday muddo sanad ah, danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa ku guuleystay in Soomaaliya iyo Kenya ay gaaraan heshiis muhiim ah oo xoojinayo iskaashiga waxbarasho ee labada dal. Is-afgaradkan oo daba socday shir ay bishii Meey ee sanadkii hore yeesheen mas-uuliyiinta waxbarashada ee labada wadan ayaa si rasmi ah u fududeynaya aqoonsiga shahaadooyinka ardayda Soomaaliyeed ee helitaanka fursado waxbarasho oo siman. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee lagu heshiiyey ayaa ah in ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjabiya jaamacadaha Soomaaliya loo aqoonsado shahaadooyinkooda, taas oo si buuxda u sahlaysa in ay waxbarashadooda kasii wataan Kenya iyada oo aanay la kulmin wax caqabada. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in tani ay guul muhiima u tahay ardayda Soomaaliyeed oo u sahlaysa in shahaadooyinkooda si rasmi ah loogu aqoonsado Kenya.
Shirkan oo sidaa sheegay muddo hal sano aan qabanqaabadiisa ku jirnay wuxuu daba socday shir is-afgarad ah oo ay kala seexdeen labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya bishii May ee sanadkii laga soo tegay, kaasoo go-aano ku gaarnay ama isla afgaranay inaan dhowr mashaariic oo kala duwan waxbarashada isla qaybsano. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsanaa oo shirkan aan uga hadlna waxay ahayd fududeynta ardayda Soomaaliyeed ee wax ku baratay ama jaamacadaha uga soo baxa dalka Soomaaliya guud ahaantiis qaybihiisa kala duwan inay awood u yeeshaan inay toos ay u aqbalaan jaamacadaha dalka Kenya, oo xaqiiqad kamid ah jaamacadaha ugu caalamka laga yaqaano, gaar ahaan waxbarashada takhasuska ah ama waxbarashada asaasiga ah. Arrintaas waxay noo suuro gelisay in aan si toos ah uga wada hadalno qaabkii loogu fududeyn lahaa iyo loo aqoonsan lahaa. Waxaan kaloo ka hadalnay in laga qaado dadka culeysyada la saaro ardayda Soomaaliyeed ee dalkan yimaado oo mararka qaarkood la mariyo waddo dheer si jaamacaduhu aqbalaan. Waxaan kaloo maanta isla afgaranay in ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata dalka Kenya ama damcaysa dalkii inay yimaadaan in laga qaado lacagta ardayda Kenyaatiga laga qaado, sababtoo ah bishii March ee sanadkii hore lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ku biirtay barwaaqo sooranka amba ururka East African Community la yiraahdo, luqada Ingiriiska lagu yiraahdo. Marka taas waxay suuragal u dhigaysaa ardayda Soomaaliyeed in loola dhaqmo sida ardayda wadamada ka mid ah ururka EEC. Arrintaas meel baan isla dhignay, waana muhim xaqiiqdii in loo ogolaataa. Marka waxay suuragelinaysaa ardayga Soomaaliga markuu yimaado Kenya in asaga iyo ardayga Kenyaatiga isku qiimi ay jaamacadda ku dhigtaan oo ay u suurageliso fududeyn ay sameyso. Waxaa kaloo isla meel dhignay in scholarshipyo badan oo dowladda Kenya ay bixiso in Soomaaliya qayb ay ka noqoto oo sida ugu dhaqsiyaha badan in la bilaabo. Dowladda Kenya waxay muujisay rabitaanka ay rabto inay caawiso Soomaaliya iyo in ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqdii waxbarashada Soomaaliya waxtar weyn baa ka bilowday, tayadeeda waa soo wanaagsanaanaysaa. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya shaqo fiican ay arrintaa ka qabatay.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa si rasmi ah loogu xilsaaray in ay fududeyso adeegyada ardayda Soomaaliyeed si loo hubiyo xuquuqdooda waxbarasho ee la ilaaliyo. Heshiiskan wuxuu dhaxalgal u noqonayaa kumanaan arday Soomaaliyeed oo wax ku baranaya Kenya ama doonaya in shahaadooyinkooda la aqoonsado, taas oo muujinaysa horumarka laga gaaray dadaaladii uu safiirka hogaaminayay sanadkii lasoo dhaafay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.